بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Horta waxaynu mahadda koowaad siinaynaa Allah raxmaanka ah ee inagu galadaystay nimcooyinka iyo nabaddaa faraha badan leh, inaynu Ilaah ugu shukrino. Ilaahuna Ilaah noo siyaadi. Alxamdu lilahi xamdan kasiiran dayiban mubaarak. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba odhanaya, aan ku soo celinaya, ninka la yidhaha Boqor Cismaan Buurmadow waa boqor aad u yar fidmo fara badan. Fidmadaa faraha badanna madax dhaqameedkana kuma wanaagsan. Maalin dhaweyto amar baa u bixinaya, uu siinayey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uu ku amriyeyba inaan la kala diri karin, in ninkaas yara uu nin reere yahay oo aanaan ogolayn in la kala diro, in shaqada maslaxaadda ummadduna sidaa maaha. Boqor Cismaan waxaan leeyahay, Boqor Cismaan oo ku soo noqo tubtii dhaqanka. Madax dhaqameed baa tahay. Waxaa ka wanaagsan wax walba islaax iyo wanaag in madax dhaqameedku aanu dhaafin. Waxaan leeyahay in mar walba lagu taagnaado tubta wanaagsan ee islaaxa. Waxaa guddi baa jirtay, guddida dhexdhexaadinta leedhaa, dhexdhexaadinaysa saddex cusub. Guddidaas meel wanaagsan bay dhigeen. Hadday meel wanaagsan dhigeenna, saddexdiiba way aqbaleen. Aqbalaaddii la aqbalay, markii la aqbalay ee guddidii la aqbalay ee doodii qaadeen, waxay ku soo celiyeen guddidu in la aqbalay. Saddexdiiba aqbaleen wax lii waxay go'aanay soo jeediyeen. Waxaa nasiib darraa oon maqlayey Boqor Cusmaan Buur Madow leh guddidaas waxay soo saareen waxba kama jiraan. Waa nasiib darro. Qarankani halkaa wuxuu ku soo gaadhay wadatashi, isku tanaasil ayuu halkaa ku soo gaadhay. Somaliland xoogna kuma iman, xoogna lagu keenin, waa danta guud ee ummadday ku timi. Haddii dee isku tanaasil iyo wadatashi la waayana, wallaahi niyo arrinkuma sii wanaagsananay Ilahay. Laakiin waxaan ka rajaynaynaa sida san in Ilaahay inuu waafajiyo. Oon leeyahay, waar ku soo noqda halka ugu wanaagsan ee qarankan iyo ummadduba ay ku farxayaan ee ku dhismayso. Boqor Cismaan Buurmadowna waxaan leeyahay, boqorow, iska ilaali hadallada carabka ee xanafta leh, kuma wacna. Waxba ma kala haddii magaaladii xabashu maxaad kala guraysaa, waxba ma kala aha. Beesha dhuxun baad isla noqonaysaa gebigiinuba. Wabilaahi towfiiq.